Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo sidoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku faaqido ama aynu bal ku fiirino maxay ahayd abaalmarintii la siiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weliba Israa'iil ay siisay ayaynu fiirin doonaa. Maxay tahay sababta loo siiyey abaalmarintan? Maxay abaalmarintan oo ay daaran tahay? Maxay tahay shaqadii uu Israa'iil uu qabtay? Iyo dhinacyada ah ayaynu ka fiirin doonaa bal abaalmarintan. Waa muuqaalaan isleeyahay waa xasaasi, islamarkaana ay ku jirto xogo tiro badan oo aan soo aruuriyey saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 18-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuuqul Tajwiid oo ah machad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la siiyey abaalmarin markaas magaceeda lagu sheegay Friends of Zion Award lagu sheegay ayaa la siiyey. Haddaba maxay tahay abaalmarintan ayaan ku bilaabaya. Si aynu u fahanno waxa abaalmarintu ay tahay, waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu bal laba dhinac oo kala duwan aynu ka fiirino arrintan. Marka hore waxaynu ka fiirin doonaa maxay xambaarsan tahay abaalmarintan. Ma abaalmarin diimeedba? Ma mid dhanka sportska ahba? Ma mid dhanka ganacsiga ahba? Ma dhanka siyaasadda ahbaaba? Maxay tahay abaalmarintan? Waayo abaalmarin walba waxay xambaarsan tahay macno iyo weliba muhiimad gaar ah. Marka qaybta hore dhinaca ayaynu ka fiirin doonaa. Dhanka kale waxaynu ka fiirin doonaa maxaa lagu mutaysta qofka abaalmarintan la siiyo, shaqo nooceeya ayuu qabtay, ayaduna waynu ka fiirin doonaa. Labadaasi dhinac ayaan isleeyahay waynu ka fahmi karnaa sababta Cabdiraxmaan Ciro loo siiyey abaalmarintan oo weliba ay maamulka Israa'iil ay u siiyeen. Haddii aynu bal ku bilowno bal dhanka abaalmarintani maxay tahay. Abaalmarintan ayaa waxaan soo ogaaday kadib markii aan research badan ku sameeyey weliba dhanka internetka ah inay tahay abaalmarin ka turjumaysa diinta Yuhuudda. Waa abaalmarin diimeed weliba ay Yuhuuddu ay markaasi ay leedahay oo ay dadka saaxiibada la ah ay markaa ay siiso. Marka la fiiriyo magaca ay wadato abaalmarintan ayaa Zion ayaa la yidhaahdaa. Zion waa buur ka mid ah meelaha ay Yuhuuddu u tagto cibaadada oo markaasi ay ku cibaadaystaan, isla markaasna ku taalla magaalada barakeysan ee Qudus ama Jerusalem. Marka waa meel ka mid ah tiirarka ugu waaweyn oo diinta Yuhuuddu ay markaasi ay ku dhisan tahay. Halkaas ayay tagaan, salaad ayay xataa u tagaan, cibaaday u tagaan, qubuur ku taalla iyo dad markaasi ay u arkaan in lasoo siyaarto oo waaweyn ayay aaminsan yihiin in buurta meesha ugu sarreysa ay ku duugan yihiin. Islamarkaasna xataa dadka qaar ayaa waxay u tagaan inay halkaasi ay kusoo bartaan shareecada diinta Yuhuudda. Xataa meesha waa loo tagaa. Marka Zion waa erey noocaasa, buurtaas ayaa la yidhaahdaa. Weliba halka ugu sarreysa buurta ayaa Zion la yidhaahdaa. Marka la fiiriyo fasiraadda uu ka bixinayo Bibleka ama kitaabka Bibleka la yidhaahdo oo markaasi ay Kirishtaanku ay leeyihiin. Marka sidaas ayay waxay u tahay abaalmarintaanu abaalmarin ay Yahuuddu ay leedahay oo diintooda ay markaasi ay ku salaysan tahay. Dhanka kale, markii la fiiriyo muxuu Cabdiraxmaan Cira uu qabtay ama dadka la siiyaba, oo ilaa iyo hadda inta aynu ognahay ilaa iyo dhowr iyo 20 qof ayaa la siiyey, oo tobaneeye ka mid ay siyaasiyiin ay yihiin ama dad xilal sarsare ka soo qabtay dowlado kala duwan ee caalamka ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa Cabdiraxmaan Cira loo siiyey ama qofka la siinayo waa maxay shaqada loogu talagalay inuu qabto? Oo qodobka labaad ah ayaynu fiirin doonaa. Qofka ay Yuhuuddu siiyaan abaalmarintan magaceeda Friends of Zion la yidhaahdo ayaa waxay tahay qof ay u arkaan inuu ayaga saaxiib la yahay, waa Yuhuudda. Waa qof ay u arkaan inuu shaqo muhiim ah uu markaasi uu u qabtay ay siiyaan Zion Awardkan ay siiyaan. Inta aynu ognahay, dhowr ujeedo oo kala duwan ay Yuhuuddu u bixiyaan abaalmarintan oo dadka markaasi ay u arkaan inay qabteen shaqooyinka ay u baahan yihiin ay markaasi ay siiyaan. Markaynu leenahay inta aynu ognahay, waxaynu ka hadlaynaa waxyaalaha public informationka ah oo aynu soo aruurin karno. Laakiin dadka Yuhuudda saaxiibka la ah, mashruucyada waaweyn kala shaqeeya, macluumaadkooda iyo informationkooda inta badan waa secret. Hay-ado waaweyn oo sirdoon ah ayaana inta badan gacanta ku haya. Laakiin waxyaalaha aynu soo aruurin karno ee public informationka ah ayaan ka wadaa markaan leeyahay inta aynu ognahay. Maaha inaan xogo kale iyagu ay leeyihiin aynu markaasi ogaan karno. Marka inta aynu ognahay oo public informationka ku jira, waxyaalaha ay Israa'iil u siiyaan abaalmarintan dadka ayaa waxaa ka mid ah in markaasi qofka madaxweynaha ah ayaga saaxiibka la ah oo amaradooda qaata, waxyaalaha ay doonayaanna fuliya, ay markaasi safaarada ka furtaan magaalada Jerusalem ama Qudus. Ee madaxda iyo dowladaha ay xiriirka la leeyihiin ee ku qanca inay ka furtaan safaarad magaalada Qudus ama Jerusalem ayaa abaalmarintan la siiyaa. Marka la fiiriyo articleka ina hor yaalla, xogta markaasi uu xambaarsan yahay, waxaadna ogaanaysaa ama aad arkaysaaba ilaa iyo sideedii dal ee la sheegay inay safaarada ka furteen magaalada Qudus in dhammaantoodba la siiyey abaalmarintan, marka laga reebo madaxweynaha Kosofo oo asagu si caadiya u diiday inuu qaato abaalmarintan. Intii kale waa la siiyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo Muslima oo qaata abaalmarintan, waaba haddii uu markaasi uu Muslim uu yahay. Marka waa arrin runtii la yaab leh, waana qodob kale oo taariikh madow ku ah dadka Soomaalida ah ee caalamka dul saaran. Dadka qaatay abaalmarintan markii la fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah dhowr madaxweyne oo hore oo Maraykanka ah, sida Trump, sida Bush iyo rag kale ayaa horey loo siiyey. Waxaa sidoo kale qaatay madaxweynaha dalka Paraguay, madaxweynaha Honduras, madaxweynaha Guatemala iyo madax kale ayaa qaatay. Xataa waxaa qaatay madax ayagu yiri waxaynu ka furan doonaa Jerusalem safaarad oo ilaa iyo hadda aan ka furanin ayaa xataa qaatay, sida madaxweynaha Liberia ayaa ka mid ah dadka qaatay oon ilaa iyo hadda aan wax mataqaanaa baalkii ah aan ka furanin. Madax kale oo iyaguna qaabab kale loo abaalmariyena way jiraan, sida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka waa abaalmarin inta badan la siiyo dowladaha safaaradda ka furta magaalada Qudus oo markaasi saxiixa in Qudus ay tahay magaalo ay iska leedahay Yuhuudda ama maamulka ee dhiigyacabka ah ee Israel. Marka abaalmarintaanu marka ugu horeysa waa mid diimeed ay Yuhuuddu ay leeyihiin, islamarkaasna diintooda ka turjumaysa. Marka labaadna waxay siiyaan qofka ayaga saaxiibkooda ah oo danahooda markaasi fuliya. Danaha inta aynu ognahay oo dadkaasu ay fuliyaanna waxaa ka mid ah inay saxiixaan in magaalada Qudus ay tahay magaalada Israa'iil ay iska leeyihiin. Kadib ayuu qofkaasi wuxuu noqonayaa saaxiibada Zionka ayuu noqonayaa ama saaxiibada Zionistiga ee ayuu noqonayaa. Markii aynu fiirino ereygan Zionka, wuxuu sidoo kale dhanka siyaasadda ayuu saameyn xooga uu ku leeyahay, oo Zionistiga waa kooxda siyaasadeed ee soo hindisay aragtida siyaasadeed ee maamulka Israel, kaasoo nuxurkiisu uu yahay in la sameeyo the Greater Israel wax la yidhaahdo, In dadka Muslimka oo regionka degan oo dhan in la baabi'iyo, in dhulkooda la qaato, sida hadda waxaa ka socda Bariga Dhexe aynu arkayno. Marka qofku waa inuu arrintaasi aqbalo, waa inuu kula saaxiibo, waa inuu saxiixo, waa inuu qubuurtooda uu tago, waa in arrimaha iyo dhan procedure loogu talagalay ayaa qofka la mariyaa. Waana procedurekii la mariyey ninka sheeganaya inuu madaxweyne u yahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya markaasi degan. Wuxuu ninkan uu sheegay inuu markaasi uu dambiil uu ku wato ilaa iyo 6 milyan oo Muslima oo Israa'iil uu hoosgeeyey, islamarkaasna ay ku qanceen tallaabada uu qaadayo, ama ay lixdaas milyanba doonayaan in magaalada Qudus la yidhaahda waxaa iska leh Yuhuudda xasuuqa ba'an ka wada magaalada Qaza iyo qaybo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe oo dad Muslimah oo tiro badan ay markaasi ay degan yihiin. Marka sidaasi abaalmarintan waxay u tahay abaalmarin runtii aad iyo aad u foolxun, waana bar kale oo madow, waana qofkii ugu horreeyey oo magac Muslim sheegta oo abaalmarintan la siiyo. Marka la fiiriyo liiska dadka la siiyey, ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo kala duwan oo la siiyey ayaa dhisha mariyey. Mana jiro qof Muslim ah ama background Muslim leh oo la siiyey abaalmarintan oo aan ahayn ninka sheeganaya inuu madaxweyne u yahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka muuqataba jaahilnimo ba'an ayaa ninkaa ka muuqata. Markii ninkaa la dooranayay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u arkay Ciro in at least waxun xadaarada, waxun aqoona, waxun reer magaalnimo ah, waxun fahama waxa caalamka ka jira in markaasi ay ku jirto. Laakiin markaad si daqiiq ah ninkaan u fiiriso, xataa luuqadda afka Ingiriiska ninkaan uma yaqaano, aqoon caadiya ma laha, faham kama haysto waxa caalamka ka jira. Waxaan isleeyahay ninkaanu ma xabsi buu ku jiray 40kii sane ee hadda lasoo dhaafay? Ma arag qof Soomaali ah oo siyaasi sheeganaya oo ninkan ka damiir xun in my entire lifekayga ma arag. Xataa xagga fahamka markaynu fiirino, waxaa jira waraysi dhowaan ay ka qaaday mid ka mida wakaaladaha wararka ee Israel. Ninkan su-aalaha uu ka jawaabayo iyo qaabka uu jawaabayo iyo luuqadiisa foolxumadeeda markii aad aragto iyo faham gaabnidiisa, runtii yaqyaqsi ayaad ugu dhimanaysa.
What's your message then to other countries that still refuse to recognize Somaliland?
My message is clearly, please join before it is too late.
What do you mean by too late?
Too late, I mean they will lose the chance they will have today.
Ma arkaysaan arana daawatay in kale ma aqaan. Hadday ii suuragal noqoto, bal waraysigaas iyo su-aalo dhowr ah uu ka jawaabayo iyo waxa uu uga jawaabayo iyo sida hadalkiisu xataa u foolxun yahay ee ayaan bal isku dayi doonaa mar kale inaan bal dhowr meelood aynu bal ka istaagno. Laakiin ninkaan wuxuu madaxa u dhiibtay Israa'iil, wuxuu qaatay abaalmarintoodii, wuxuuna ka mid noqday Zionistiga sidaan horay aan idinkugu sheegay. Su-aal weyn ayaana ka imaanaysa: wuxuu aaminsan yahay ninkaanu? Koofida yaree laga qabo iyo bismillaahidu cid walba waa sheegi kartaa, laakiin su-aasha ugu weyn ee maanta dul hooganaysa odaygan ayaa waxay tahay: ninkan muxuu aaminsan yahay? Before aananba ka hadalba qadiyadiisu ma qaldan tahay, Israa'iil dalka Soomaaliya ma qabsan kartaa, waxaa ka horeysa horta ninkan muxuu aaminsan yahay? That is the biggest question. Dadka culimada ayaa arrimahan ka hadlay maalmihii hadda lasoo dhaafay, oo weliba culimada waaweyn ah ayaa si weyn u duraya tallaabadan, waxayna intooda badanna ay sheegayaan in tallaabadan ay tahay xataa mid diinta Islaamka looga bixi karayo. Ma arkaysaan? Marka I'm not even sure ninkan wuxuu aaminsan yahay. Adiga daawanaya, maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay? Sideed u artaa in qof Soomaaliya award noocaana la siiyo, isla markaasna lagu abaalmariyo inuu saxiixo magaaladii barakaysnayd ee masaajidkii barakaysnaa uu ku yaalay in markaasi la yidhahdo Israa'iil baa iskale, in la yidhahdo 6 milyan oo Soomaali ah oo Muslim ah ayaan salad ku wataa oo markaasi go-aankayga igu raacsan iyo arrimaha la midka ah, in la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, wax alla wixii Israa'iil ay doonayaan ayaynu u samaynaynaa iyo waxyaalaha la midka ah, xilli dunida aynu ognahay xaaladaha ka taagan, weliba dhibaatada lagu haya dadka Muslimka ah? Aad ayaan idiin salaamaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaanu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tegayaa sida ayaan dhawaadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.